Aada u mahadsanta, Maxamed Lii Bitcoin oo ninka keliya aaminsan lacagtan dhan la sheegayo, la daabacayo, inflationka, waxaan dhan inay fake scam yihiin, in wadamada ay, maxaa la dhahaa, dadkii caadiga ahaa ee xirxiratay xukuumadaha ee dadka xirxirteen baa hoos fadhiya. Jaanisiya kor ha soo koro suu silsiladaha nagu xirxiran, sida silsiladaha nagu xirxiran oo noogu furo, ID-giisana aan qaadano. Marka waxa waaye in jaanis asiisiin u banaysiin, qof hala u baneeyo. Wallahi nin rag baa u baneeyey, iya waa qofkaas aan u mahad celiyey. Qofaa lii u baneeyey wallah.
Lii, soo dhawow.
Raggeeda.
Wasalaamu calaykum, salaamu calaykum, waada wada salaama kulligiin. Horta ani waxaan rabaa wax yar.
Kaa qaadanay. Waa kaa qaadanay, waa kaa qaadanay, Lii, soo dhowow.
Ma waa dhowahay, waa dhowahay. Walaalkii Cabdiqaadirna meeshaas inta hoos fadhiyo waa salaamay. Maanta space aa dhegaysanaynay, naagaa soo kortoo dhahday addictionaa qabaa. Abaa way ka wada naxeen dadkii. Addictionkaas muxuu yahay dhahday. Shitcoina addiction ku qabaayay dhahday. Waa loo wada naxay gabadhii dhan. Waxaa la dhahay, "Oh my God, yaa abaay, maxaa kugu wato? Bitcoina iska gadan kartay." So anigii waxaa waaye hadda waxaa taaganahay idinkiyaa awal idiin naxi jiray, aan dhihi jiray shitcoin iyo balaayaa dhagahiina laga buuxiyey. Laakiin hal sana aniga meeshaan taaganahay, anigii naftirkeygaaba dhagahayga shitcoin hadda laga buuxiyey. So ani waxaan rabaa inaan shitcoinkan iyo balaayadan ka nasto. Hadda waxaa ku badnaanaya Sunday, insha Allah, spaceskeygii oo bitcoin aan ka hadlaayo and more bitcoin spaces. Marmar insha Allah waa idiin imaanaya markaa dhagahayga shitcoinka kasoo nadiifiyo. Laakiin waxaan rabaa newska inaan wax yar idiin guda galo. And the first thing I want to say is hadda meeshii aan ka sugayna Maraykan, Donald Trump inuu Bitcoin strategic reserve uu Maraykan uga dhigo, meeshaaneeta you have 18 states, yeah, oo muxuu ahaa within Maraykanka oo muxuu ahaa strategic reserve ku xaraysanayaan. So hadda the latest one we had waxaa waaye Maryland oo kusoo join gareeyay. So hadda this is a big deal. Haddaa fiirisiin with all the news that's coming from Utah iyo Maryland iyo Texas, just to name a few. And waxaa waaye lacagtaanito haddii lagu laisku wada daro $1.1 trillion ay ka badan tahay. So haddii oo 10% xataa ya ay ku ridaan, that's about 1.1 million bitcoin ka badan waaye. Supply-gana maxaa ku haray meeshaas? Inta dhan oo bitcoin harayba oo la mine garaynayaaba 1.2 million ah. So all that means is waxyaalaha qaali uu noqonaya, and that's just the states bis. Maraykan kama hadlin, Russia kama hadlin. Speaking of Russia, I think 2022 may ahayd dadkaneto treasuries ya ayay maxaysteen, actual treasuries muxuu ahaa lacagta gashteen oo Maraykan ayakii oo sharci iyo waxba oo wax aqli ama, you know what I mean, oo wax xaqaysan looga qaadin lacagtaas. Caadi lacagtiyaa laga xaday tuugnimo camal. Lacagteena isticmaaloosaa, annagaa u talana, lacagta waa kaa qaadanay. So haddii Russia saas loo gali karo, dollarkaana adiga bursanaysid, what makes you think adiga one day inaa saas lagu geli karin? Waaya uga daba cararaysaa lacag oo saas oo kaleeto country dhan looga xiri karo? Who the hell are you adiga haddiiba Russia saas loo galay? So waxaanaa ka daba ordaysiin fahma adin dhihi lahaa intaa iska bursan lahayd waxaaseeto. So another thing, one thing aan ku dhammaynaya sheekadaaneeto, there's six levels when it comes to Bitcoin. Dadku waxay u maleeyaan shalataa xataa maqlaya waxaa la dhahay Bitcoin maxaa laga baaraa, maxaa laga baranaya. This is a rabbit hole. There's a reason why rabbit hole loo dhaho. That I'll just give you six levels. Levelka ugu horeeyo waxaa markii ugu horeysaa Bitcoin maqashid, Bitcoin muxuu yahay isdhehaysaa. Levelka labaad waxaa isdhehaysaa Bitcoin waxaa waaye waa lagu qamaaraa ama xaaraan waaye. That's the next level. Levelka saddexaad waxaa waaye, okay, I'm too late, waxaanayta way iga tagtay, waxaan kama daba tegi karo, maxaa waaye 100,000 iyo waxaasay maraysaa hadda. Levelkii afraad waxaa waaye, ha aniga Bitcoin hadda waa haystaa, laakiin shitcoin xataa waa haystaa. So shitcoin iyo bitcoin aa iiga buuxda walletka. Levelkii shanaad waxaa waaye, I only hold Bitcoin. And then there's level six. Level six waxaa waaye Bitcoin ma ahee, Ilaaha ka sokow Bitcoin leeba adduunkaaneeta xalin karto dhibka ka jiro. Haddii taasayta level six kaasaa gaartid, waxa Bitcoin maxi la dhahoba waa waxaasayta waaye. Laakiin adigiiba haddaa weli taagan tahay "I am too late", wax badanaa kuu dhiman. You have at least three or four other levels oo weli kuu dhiman. So waxaanayta baara taariikhda lacagta, barta Bitcoin, barta. Mar walbaba ha dhihin waxaanayta waxba kama jiro adigioba waxba waxaanay aad ka baarin. At least haddaad dhehaysid waxaanayta waxba kama jiro, at least waxaa ka dhahdaa meel oo adiga aad wax soo baartay, you know what I mean? Like aqoon iyo waxaasita ha kaa keento waxaasita haddaa ku hadlaysa xataa. Laakiin adigii oo waxa baranin, wixii baarin, waxaas waxba kama jirto waa laga fiican yahay, because meeshaanayta qolkan waa la duubaa mar walbo. Haddii gadaal loo soo noqdo ceebay noqonaysaa.
Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
Bitcoin hoos ka siiya. Maxaa la dhahaa, Lee, waa mahadsan tahay, thank you. Knowledgeka aadka u qurux badan oo mar walba nala share garaysid dhanka BTC iyo Bitcoin iyo lacagahan dollarka oo dhimanayo. Laakiin hadal baa ka dhawaajisay, waxaad tiraahday because of shitcoin spaceka laga hadlo, aniga marmar baan i imaanayaa. Marka waxaan rabaa asxaabta meeshan nala joogto, waxaa nala joogto meeshan ilaa 300. 300-dan asxaabta waxaa qof walba wuxuu soo qoraa, ha soo qoro "Liibaan waa lagu baahan yahay, nala joog", ha soo qoro, ma fahamtay? Markaas waxaan arkaynaa Liibaan waxaan arkaynaa inuu dadka wax u sheegayo inuu jecel yahay iyo in kale. Marka waxaa soo qortay maya, waxna ma ku diraysid, hadalkaaga waa dhammaaday.
Haa, maya, hal waxaa ku daraa, hal waxaa ku daraa intay Maya, intay soo qor, maya, way soo qorayaan.
Hadalka waa dhammaaday. Hadalkaaga waa dhammaaday, hadalka waa waa meel muudgal Muudgal, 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 waa ku gaaday.
Waa ogolahay, way soo qorayaan, hal wax lee ku darayaan. Dadkii War sugdee Shakuur, adiga hal wax leen ku daro. Adiga ma diidan inay soo qoraan, ha soo qoraan, laakiin intayna soo qorin follow ha ii taabtaan, gambaleelkaas ha taabtaan, saa mar walba isku helna, insha Allah. Haye, go ahead, ku soco.
War always follow Always follow way ku yihiin, always follow ku yihiin. Marka waxaa soo qortay
Oo ma isweynaynin markaas, insha Allah waa isla joognaa marka.
Mar waxaa soo qortaa, waxaa soo qortiin "Liibaan waa lagu baahan yahay, nala joog" ku qora, 100 gaarsiiya. Maxaa la dhahaa, committee-ga "Liibaan waa lagu baahan yahay". Maxaa la dhahaa, waxaad dhahdeen Liibaano markuu shaydaanka marmar maaragtay shaydaanka gabdhaha markay shaydaanka galaan waxaa loo geeyaa soomaha nin qur'aan ku akhriyo. Marka adiga waxaad tahay qur'aan ku akhriska shitcoinka, ma fahamti aad tahay, ma fahamti yaa dadka badanaa shitcoinka habeenka la siiyo.
Waraa shitcoin sheekh oo ku akhriyo hadduuba jiraba qur'aan kaas noo keena, noo balamiya, waaba loo baahan yahay.
Adiga waay, adiga waay, adiga waay, adiga waay, adiga waay.
Shakuur, Shakuur, maxaa shitcoin ah? Maalmaha dhan wuxuu ku faanayay Maraykanka keyd ka dhiganaya BTC XRP aa ka badin rabta, iska dhaaf wax kale.
Waraa ninkan igu bilaabay.
Hadda ninkaan Ninkaan hadda rabtaa marmiya, hadda ninkaan dhahayay maanta igu dambeysa meeshaan ma rabtaa inaad ka xanaajisid mar kale?
Maya dee, hadda waa maqlayay ninkaneet asaga la iskeenay Jerome Powell uu iga nixiyey yaa "We don't need to get to 2%" sheekadii uu asaga dhan ku xisaabtamayay 80% markuu suuqa ka baxay. Ninkaneet asaga yuu igu bilaabin.